Halkan waa Som Canada TV. Habeen wanaagsan daawadayaal. Wararkan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Deni oo iskuday dil ka badbaaday, xeer ilaaliyaha qaranka oo sheegay in sharciga la horkeenaya dadkii ka dambeeyey saxiixa shidaalka, ra-iisul wasaare Roble oo fariin culus u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka, guddiga doorashooyinka oo diiday waxba kama jiraana ku tilmaamay doorashadii Fahad Yaasiin, iyo Talyaaniga iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa ee daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid. Qarax weyn oo lala beegsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax lala beegsaday kolonyo uu la socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta marayey duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa oo aamiinada dhulka la geliyay ayaa waxaa kolonyada lala beegsaday xilli ay marayeen afaafka hore ee magaalada Boosaaso, waxaana qaraxa jugtiisa aada looga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Inta la xaqiijiyay, qaraxaas waxaa ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidamadii la socday madaxweyne Deni. Sidoo kale ciidamada galbinayay kolonyadii madaxweynaha ayaa la sheegay in rasaas ay fureen qaraxa kadib, balse ma jiraan wax khasaara oo ilaa hadda lasoo sheegay. Siciid Deni iyo wafdigiisa ayaa safar dhulka uga ambaxay degmada Carmo ee gobolka Bari, iyagoo kusii jeeday magaalada Boosaaso. Ujeedka safarka Deni waxaa lagu sheegay inay la xiriirto doorashada ka dhaceysa magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ilaa iyo hadda kama aysan hadleen qaraxa lala beegsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Amniga Boosaaso ayaa sii xumaanaya, iyadoo dhowaan maqaaxi ay ku sugnaayeen odayaal dhaqan la qarxiyey. Qaraxaasina waxa uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Waxaa dadka qaraxaas ku dhintay ku jiray odayaasha dhaqanka magaaladaas u tegay arrimaha doorashada. Wasiirka qorsheynta oo qaraxaas ka hadlayna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baaritaan dhaba lagu sameeyey qaraxaasi. Wuxuu sheegay inuu tuhunsan yahay in qarax siyaasadeed uu yahay. Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland ayaa dhowaan waxaa lagu wadaa inay ka qabsoonto doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha qaranka oo baaris ku bilaabay dadkii ka dambeeyey heshiiska shidaalka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Suleybaan Maxamed ayaa guddi xeer ilaalina u magacaabay si baaris loogu sameeyo tallaabada ku habboon laga qaado heshiiska shidaalka uu saxeexay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleybaan Maxamed ayaa sheegay inay bilaabeen baaris ku saabsan heshiiska shidaalka. Waxaan amray xeer ilaaliyaalna u magacaabay si baaris loogu sameeyo tallaabada ku habboona looga qaado heshiiska shidaalka ee uu saxeexay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo baaritaan hordhaca oo uu sameeyey hantidhowrka guud. Xeer ilaaliyaha guud ayaa go-aanka gaaray isagoo ka ambaqaadaya baaritaan hordhaca ay sameeyeen xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya uu ku sameeyey heshiiska shidaalka ee lala galay shirkadda Coastline. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono dhammaan dadkii ku lug yeesha saxiixa heshiiskaasi aan sharciga ahayn. Xafiiska hantidhowrka guud warqadda ka soo baxday waxay u qorneyd sidan: Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu dib u eegis ku sameynayaa hanaankii iyo habraacii loo maray heshiiska la shaaciyey inuu saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan bixinta 7 xirmood oo shidaalka Soomaaliya ah. Waxaa xafiiskan dib u eegista uga soo baxday in si toosa loo baalmaray dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga iibka qaranka, sharciga LR 22 iyo wax kabeddelka sharciyada batroolka, sharciga LR 19 iyo habraacyadii dhaqangalka ahaa ee dalka, kuwaasoo loo asteeyay in lagu maamulo gelidda heshiisyo caalami ah. Tallaabadaasi waxay khatar iyo mugdi ku tahay kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhowritaanka dhigaalka hantida iyo jiilka mustaqbalka. Haddaba hantidhowrka qaranka isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa waxa uu ku wargelinayaa wasaaradda batroolka iyo macdanta, hay-adaha ay khuseyso heshiiskan in gebi ahaanba ay wax kama jiraan tahay. Sidoo kale xafiiska waxaa warqad u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda ku shaqada leh, iyadoo la tix raacayo shuruucda dalkeenna iyo shuruucda kale ee dalalka caalamiga ah. Inta waxaa dheer in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu dacwadeed u gudbiyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si waajibaadkooda sharciga waafaqsan uga gutaan natiijada baarista ula wadaagaan ummadda Soomaaliyeed. Sida la mid ah xafiiska hantidhowrka isagoo ka jawaabaya codsi ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo ku qotomay in baaris lagu sameeyo heshiiska sharci darada ah, ayaa xafiiska waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la socodsiiyey inay guteen waajibaadkoodii arrimahan kaga aadanaa. Hantidhowrka qaranka ayaa ku taliyay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqo joojin ku sameeyay dhammaan shakhsiyaadkii ku lug lahaa saxiixa heshiiskan sharci darada ah ilaa inta laamaha garsoorka ay waajibaadkooda kaga aadan ka gudanayaan. Ugu dambeyntii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu mar walba u taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed, hubantigelinta in la dhaqangeliyo shuruucda dalka. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa mar kale xusuusinaynaa hay-adaha dowladda waxaa ka dhowrsanaadaan ku takrifalka hantida dadweynaha iyo baalmarinta shuruucda dalka u yaala. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo fariin u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayey doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa fariin u diray madaxda dowlad goboleedyada. Rooble ayaa dowlad goboleedyada dalka ku booriyey inay doorashada xildhibaanada si deg dega kusoo gabeeyaan sida wakhtiga looga faa'iideysto loona fuliyey heshiiskii Muqdisho. Sidoo kale waxuu hambalyo u diray xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho, isagoo bogaadiyey guddiga Somaliland ay qabtay doorashadaasi. Waxaan ku ammaanayaa guddiyada doorashada Somaliland SEIT iyo heer federaal howsha adag ee ay qabteen in doorashada ay kusoo dhameeyeen ka hor xilligii loo asteeyey 25-ka bishan Febraayo sanadkan 2022, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Somaliland ayaa lagu sheegay inay sharaf u tahay inay doorashada Soomaaliya ay bilaabeen, haddana iyaga ay ugu soo hormareen dhamaystirkooda. Waxaa sharaf gaar noo ah in guddiga doorashada gobolada waqooyi ay noqdaan guddigii ugu hor bilaabay doorashada, maantana ay noqdaan guddigii ugu hordhameeyey howlaha doorashada ka hor 25-ka Februari oo wakhtiga loo asteeyey in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay SEIT Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wada qorshe uu xil kaga qaaday wasiirka batroolka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu xil ka qaado wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed oo saxeexa sharciga shidaalka Soomaaliya. Cabdirashiid ayaa Soomaaliya u abuuray mawjad siyaasadeed kadib markii Sabtigii uu shaaca ka qaaday inuu saxeexay heshiis shidaal sahmin ah oo dowladda federaalka Soomaaliya la gashay shirkad laga leeyahay Maraykanka, taasoo si isku mid ay u diideen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, Cabdirashiid oo waraysi siiyey VOA ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan lagu qaatay 7 milyan oo doolar, islamarkaana uusan garanaynin sababta uu hadda uga hor yimid, isagoo ku macneeyey in culayska dhanka baraha bulshada kasoo wajahay uu dib uga laabtay. Ilo wareede lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Rooble uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado wasiirka si loo mariyo ciqaabta heshiiskan uu galay Soomaaliya u horseedi kara caqabad dhinaca sharciga ah. Si kastaba, ma cadda tallaabada xigta ee laga qaadi doono wasiirka boostada isgaarsiinta haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xilka ka qaado. Guddiga doorashada wax makama jiraan ku tilmaamay doorashadii Fahad Yaasiin. Guddiga doorashada heer federaal oo ku gacan seeray natiijadii kasoo baxday doorashada kursiga Hoob 86 oo shalay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loogu doortay xildhibaan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Qoraal ay guddiga soo saareen xalay ayay ku shaaciyeen natiijada hordhaca ah ee doorashada shan kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyagoo ka reebay kursigii lixaad ee ahaa kii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashada heer federaal ee FIID waxba iskama bedelin go-aankii ay ku hakiyeen kursiga Hoob 86, sidaasi daraaddeedna waxba kama jiraan natiijada tallaabadii maanta lagu baalmaray, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga. Guddiga doorashada ayaa u muuqday in Fahad Yaasiin ay doonayaan inay ka hor istaagaan qaadashada shahaadada caddeynaysa inuu xildhibaan golaha shacabka yahay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: guddiga doorashada ma hor istaagi karaan Fahad Yaasiin inuu golaha shacabka Soomaaliya uu fariisto, iyadoo la og yahay saameynta uu Soomaaliya ku leeyahay? Ugu dambeyntiina, Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Danjiro Alberto, waxayna ka wada hadleen iskaashi ka dhexeeya labada dal, Talyaaniga iyo Soomaaliya, iyo sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan dhanka duulimaadyada. Ugu horeyn, Danjire Alberto ayaa wasiir Duraan Axmed Faarax oo warbixin ka siiyey howlaha horumarinta duulimaadyada Soomaaliya ee dowladda Talyaaniga gacanta ka geysato. Waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay ku faraxsan tahay wada shaqeynta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey dowladda Talyaaniga iskaashiga ay la leedahay wasaaradda gaadiidka iyo hay-adaha duulista rayidka. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in hay-adaha Talyaaniga ee wada shaqeynta la leh hay-adaha duulista rayidka uu ku faraxsan yahay siday u wada shaqeeyaan. Warkii oo aad kala socoteen Som Kanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.